Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib u dhigtay dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan idaacadda Goobjoog, kaasi oo ku eedeysan qoraal uu boggiisa Facebook ku daabacay. Weriyaha ayaa maanta lasoo taagay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana qareenada u doodayay weriyaha ay sheegeen in ay sameeyeen is-hor istaag sharciga ku saabsan dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Gurbiye, kadib markii ay caddeeyeen in aan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Mid la xiriira arrinta saxaafadda oo ah maadaama Cabdicasiis uu yahay wariye ka shaqeeyo muxuu ahaa saxaafad, in loo celiyo xeerka saxaafadda Soomaaliyeed oo dhaqangal ah. Qodobkiisa 29aad ayaana sheegaya habraaca loo marayo eedaynta wariyaha. Qodobka kale ee afaraad ee ishortaagga wuxuu ahaa xaanshida eedda ma waafaqsanayn qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhegaysiga koowaad markii uu ka jawaabay xeer ilaalyaha wuxuu uga jawaabi lahaa la aheed uu sheegay kadib, maxkamaddu waxay halkaa ku soo gabagabaysay dhegaysigii dacwadda maalintii koowaad oo ay qaraar ka soo saari doonto hadduu Ilaahay idmo. Waana sugaynaa qaraarkaas. Waa mahadsantihi.
Waxaan samaynay isurtaagyo sharci ah oo waafaqsan qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo dhammaantood la xidhiiro sharci ahaanshaha eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo oogay. Marka ay surtaagga sameynay, xafiiska xeerlaaliyuhu waa ka jawaabay, waxay la ahaaday ayuu sheegay, aragtidiisu ka dhiibtay. Kadib markii dood dheer kadib, maxkamaddu waxay go'aamisay inay arrintaas ayadu go'aan ka soo gaari doonto. Waxaan sugaynaa maxkamaddan go'aan ka sugaynaa ku saabsan eedda wariyaha loo heesto, in dacwadeeda la sii wadi karo iyo inaan la sii wadi karin.
14-kii bishii Abriil Cabdicasiis Gurbiye waxaa looga yeedhay saldhigga degmada Hodan, waana la xidhay. 4 maalmood ayuuna xirnaa kadib markii uu dhaleeceeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya uu ku dhaliilay qaabka ay ula tacaashay xanuunka COVID-19. Waxaana weriyaha loo haystaa qoraal uu boggiisa Facebook kusoo daabacay. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.